Bisha wacaneedo Khayrkii Allah.
War Cilmiyow.
Soma, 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 Ramadaanka soma. Allah ya xabiibi, Allah ya Mustafa, nabiga Muxamed. Maxaa lee soo qoray?
Waa khiirood, waa khiirood, waa khiirood, waa khiirood.
Cilmi waa qiira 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 na gelis Cilmi.
Sooma, sooma, bisha Ramadaan sooma, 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 sooma. Taasaa lagaa soo codsaday, Sheekh Cilmi ku
Taasoo qaat.
Teele socosha.
Hoosaa lagu soo qori, sooma, sooma, sooma lagaa rabaa, ku tuur.
Soomay, soomay, bisha Ramadaanka soomay, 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 bishii khayrka soomay.
Sooma, sooma, maasha Allah.
Ahe, waa ka soomay, soomay, bisha Ramadaanka soomay, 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 bishii khayrka soomay. Waa kaas, maxaa kaleeto?
Madam weli waxay wax maku darin, waxaa ku dhiman.
Wax baa ku dara marka.
Waa bishii wacane.
Isa biyooley.
Markaas.
Isa baaboye.
Wuu digirtaaya wallah.
Abeesa alla barakeysayna, khayrkiiyo nabigeyna barakeysayna, soonkii waxaanaye, soomay, soomay, soonkii waxaanaye, soomay, soomay, bishii heeseede, qalbigii wanaagsanaa, khayrkii Allahe qalbigeena ku dhaco, allona qabooji, Qashino allo nagaebe, bisha ay ka wadato, allo nugu soo nimce, soonka wanaagsan allo nugu soo nimce, farxad.
Allona qabooji, amiin.
Aamiin yaa Rabbi.
Qaynasi, farxad iyo qaynasi, dulli iyo dembi allo naga eebe, caafimaad dheh iyo cumri dheh allo nagu caawi Rabbiyo.
Aamiin, aamiin. Cilmi waa qiiroode.
Soma, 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 maanka soma, bisha khayrka sooma, allo caafimaad nasi, soma, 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 gabay iyo wiile, binti iyo rijaalo, dadka alla qiime qaymadooda badano, diinteeda waxaano ku nimcaysta soonka, ku nimcaysta soonka, ku nimcaysta soonka. Waa kaas.
Darin laakiin.
Maa jalbootee miya? Baryahaanaan iga maqnaay, waa jalbootee. Maanta waxa waa xadiidkii soonkana waa nii akri, ma fahamteen?
Hal xadiisaa noo dhiman oo micnaha oo wacdi oo soonka iyo masoomayaasha ku saabsan, dadka aan soomin khasaaradooda.
Dhiman baa dhima. Ilaahay wuxuu dhahay, waa ni wacdinaya Soomaali weyne, hal soo daaya.
Haye, noo Baaraka Allah fiikum.
Jasaakum Allah khayr, haye ku soco.
Haye, wacdiska woo socdaa, wacdiska waaye. Bil soon baa la galayaa insha Allah. Soomaalidayna ee muslimkayna, Ilaahayga ee Soomaalideena, waxaa maanta halkaan ugu dayaa Fatiima, dhalinyarteyna iyo wiilasheena Soomaaliyeed, kaas ahaan kuwa ku dhex jooga baraha bulshada, TikToka, Facebookta, YouTube-ka, meelaha ku jooga. Walaalayaal, gabdhaha niikinaayo, alla xishooda, Ilaahay laga cabsado, cabsida alla baa nagu leh. Waxaan ku jirnaa bishii Shacbaan baan ku jirnaa, bishii barakeysnabeel baan ku jirnaa. Walaalayaalow, Ilaahay aa laga cabsado, Ilaahay aa laga cabsado, cabsi alla baa nagu leh. Waxaan waa adduunya, adduunyo weeye, waxaan waa adduunya. Adduunkan wuu dhidhilaalayaa, aad buu u qurux badan yahay adduunkan. Indhahaada waxay ku tusinaya waxyaalo badan. Waxaan aniga nii dhihi lahaaye, gabdhi iyo wiila, Gabdha iyo wiilaha iyo gabdhaha ku jooga baraha bulshada, TikToka, YouTube-ka, meelaha ku jooga, walaalayaa, Ilaahay laga cabsada, ala sooma, tawxiidka ala aqriya, Qur'aanka ala aqriya, Ilaahay alaga cabsada. Maskiimanka iyo dadka da'da iyo ku nool meelaha ku nool meelaha ku barakacsan, dadka maskiimanka waxaan sii kartin siiya. Walaalayaalo, waxaan ii sheegayaa ala sooma.
Taas cilmi muxuu ka oge culummada ala.
Waa ogahay walaala, culummo waa ogahay. Aniga maskaxdeedu waa shaqaysaa, maskaxdeedu wax walba way shaqaysaa. Dhegeysa.
Stop yo.
Horta aniga waxaan sheegayaa
Maxaa calikum ka soo baraya?
Dumarka, dhegeysta.
Caalim ee ma aadi.
Ragga waxba waan ii sheegayaa, ma fahamte?
Ninka sheekh caalim
Waxa waaye qofka ibniaadanka ee hadduu jaad cunaayo oo bisha 10-ka ugu dambaysa.
Bismillaahi.
Sheekh, ku soco, ummadda kale hoos joogaan su-aasha way weydiin karaan.
Yaa lagu dambaajina cilmi waxaas wax ma ogide.
10-ka ugu dambaysa aniga waxaan dhihi lahaay 10-ka ugu dambaysa waa 10-ka qaydka badan. 10-ka ugu dambaysa waa 10-ka nabajariidka, 10-ka waa soo dega waaye, ma faham? 10-ka ugu dambaysa waa 10-ka qaybka ugu badan ee 10-ka ugu dambaysa ee maalinta 27-da ama 24-ta waa
Yaa lagu dambiyaayene.
Haa sheekh.
Nabajabiirka waxa soo dega waa labadaas maalin buu soo degaa, 27-da, 24-ta, 29, saddexdaas biri waa walaalayaal oo 10-ka ugu dambeeya jaad yaa la cuni. 10-ka ugu dambeeya waa 10-ka Ilaahay qayrka soo jijiya oo samada furmata oo Ilaahay qayrka ku siiya, qayr aan noloshaada iyo nasiibkaada oo adduunka Ilaahay kugu nimcaynaya baa la helaya maalinka 24-ta bisha markay gaaraysa, 27-da bisha markay tahay, 29 bisha markay tahay, saddexdaas biri Ilaahay qayb buu soo jijiyaa. Ilaahay qayb buu soo jijiyaa saddexdaas maalin.
Maasha Allah.
Marka aniga waxaan dhihi lahaayey dadka jaadka cuno ee haddaa rabto Ilaahay qayrkiisa inaa heshid, haddaa rabto Ilaahay nimcadiisa inaa heshid, haddaa rabto Ilaahay noloshan ku jirto Ilaahay kaa bixiya oo nolol fiican oo iimaansa Ilaahay ku geeya, xataa waxaan dhihi lahaaye ninkan xaas aan qabin gabdhaha 10-kaas biyo ka fogaado. Haddaa adiga doob tahay oo xaas aan qabin, 10-ka ugu dambeeya soonka gabdhaha hala sheekaysanaya, asalaamu calaykum wacalaykum asalaam, wax ka badan hala dhihin. Waxyaalo waxyaalo badan baa jira oo soonka ku furma.
Maasha Allah. 20-ka hore caadi waaye, gabdhaha caadi waaye, laakiin 10-ka dambe waxa waaye inuu oo macnaha la iska ilaaliyo, sax?
Haa, 10-ka hore gabdhaha waa la sheekaysan.
Ne Astaghfirullah, walaalow, ninka dambiyaayeen Ilaahay ka ugu dhacay.
Cilmiyo Cilmiyo, ada cilmiyo, waxaan xadiis u lahayn maa sinaabti saaca sheekadaada kale ma iska wadatid. Dadka hadday wadaadda rabaan ha wacdaan, Nairobi ay joogaan wadaadada, telefoon ha u dirsadaan, ha weydiiyaan wadaadada caalamka aniyo yaa lagu dambaajiniyo.
Waayo aniga waxa waaye, aniga walaalo maskaxdeeda waa shaqaysaa, amba walaad waa ah, walaadku waa maskaxda weeye, ma fahamtay? Walaadka maskaxda weeye. Aniga maskaxdeeda way shaqaysaa, wax walba waa ogaa oo Ilaahay soo diray waa ogaa. Aniga walaadka shaqaysaa, ma fahamtay?
Cilmi muslim waaye, cilmi muslim waaye, waxba u bilaabay diinta.
Yaa sheekh, ku soco, dadweynaha ku soco lagu dhahay, ku soco lagu dhahay, ku soco, dadka hoos ku soo qor, soco.
Haa, marka waxaan dhihi lahay xataa habeenkii
Cali Baasi idinka muud gala, Cali Baasi hadle mar.
Haa, waan ii sheegaa, soonka waxyaalo badan buu ku jabaa. Marka aan sooman tihiin, marka aan sooman tihiin magaalada, aan marka xaafadda dhex joogtiin, marka aan sooman tihiin, aan guri aan wada degan tihiin, guri oo qolyaal oo intana dad degan oo intana habeen degan, intana maamo degan, intana dad degan, dadka iskaafulada guriyaasha oo la wada degan yahay, wada degan, marka sooman tahay waxaa laga rabaa subaxiya markaad soo baxdid, aan soo kacdid, laga yaabo meesha habeeney inay joogto. Marka soomantaa waxaa la rabaa indhahaada inay hoos aadaan. Hal mar hadday gabadha indhahaada ku dhaca Ama ka damootid naasaheeda ama biradeeda gabadha ka damootid, aad sooman tahay oo hal mar indhaha kaaga dhaca, ma lamaad indhaha kaaga dhaca, ma saddexaad soonka waa kaa foyma oo qalad baan u suubisay, ma fahamta?
Baarak ya sheekh, intaan aan jiro.
Waaye marka ibni aadam baa tahay, laguma dhihi karo wax qalad woo dhici karaa. Gabadha hadda indhahaada biradeeda fiirisa ama naasaheeda fiirisa, aad sooman tahay, waxaa lagaa rabaa hal tooga iyo laba toog. Waxaan may saddexaad haddaa fiirisa, soonka wuu kaa jabay. A fiirina may saddexaad, indhaha hoos geey, laba tooga ee Ilaahay wuu ku cafinayaa. Laba tooga qofku wuu fiiri karaa, ee qalad waa dhici karaa, waa fiiri karaa. Haddaa xaaskaada aad qabtid, xaaskaada haddaa qabtid, isku dhedhegtiin, hadhow wax iska aragtid, waxyaalo qoyaan iska aragtid, soonka waan kaa jabay. Xaaskaada aadoo qabtid waa inaa iska fogeysid.
Macnaha wax diidan miga jabi.
Dadka doobka ah waxaan la dadka Doobka ah, ma fahamtid?
Allah caliyo caliyo, maxaa imtixaanta?
Dadka doobka habeenkii haddaa jiifatid adigoo sooman, adigoo saxuuratid, habeenkii haddaa jiifatid, yacni waxaan ibni aadam baa tahay, ee haddaan wax ku yootid, matalan habeenkii waa jiifatay, adigoo saxuuratay waa jiifatay, wax baan ku yootay ama gabadh baan ku yootay oo gabadh baan ku yootay oo waxaan wax qoyaan baa isku aragtay oo waa qoyan oo qoyaan iyo wax baa kaa soo baxay.
Dhidid maaga imaada dhidid.
Yaa.
Markaa dhidido micnaha habeenkii kulaalaa jir mugtaa.
Qoyaan baa kaa soo baxa ku dhahay, dhidid baa soo nin ma tiid, nin ma tiid adiga.
Cilmiyo, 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 fiiri, su-aalaa rabaa inaan ku weydiiniyo.
War Cilmi, Cilmi waa kusii salaamaya.
Waa lagu waayay, ka baxday hadda, laakiin ka baxday waa lagu waayay.
Waa waa maqlaaya walaal.
Ana caliyo kacaw caliyo, waxaan dib waa baraada, wallahi billahi cali, wallahi.
Anima cilmiyo, su'aala gabadha baa weydiisay, Sheekh Cilmi weydiiyay tahay intaan ku weydiina.
Cilmi maya dhe, maya dhe, ar Cilmi maanta see waa adiniyo.
Iweyd, iweyd, waa iweydin kartaa.
Cilmiyo, waxa ku bilaabay diinta ku bilaaban tahay mo in muslim tahay.
Yaa.
Wallahi cali, Ilaahay kan baqaayo cali.
Diinta ku bilaaban tahay mo.
Maxaa ii bilaab walaalo? Kuma maqlo, codkaada wuu dheeyahay.
Waxaa ku dhahay maadaama nin muslim aad tahay, diinta waa ku bilaaban tahay, dadka u sheeg inay wax ku bilaabeen, u sheeg.
Haa, aniga diinta waa ii bilaaban tahay oo wax walba waan kala garanayaa oo diinta waan kala garanaya. Qof muslim baa ahay oo islaam ah. Aniga dadka islaamka walaalaheeda inaa u faa'iideeda, ma fahamta? Waxyaalo badan baan sheegaya because soonkii baan soo dhow, waxyaalo badan ee wiilasha, waxyaalo badan baan sheegayaa, ma fahamta? Gabdhaha waa nimceynayaa, ma fahamta? Inaa ogaatid waa waxyaalaha ii faa'iideeya, ma fahamta?
Cilmiyow. Dhegeysanaya horta, fiiri, adiga dadka dhan baa dhegeysanaya meesha kuu saaran mise hal qofaa dhegeysanaya horta? Niyo kala saar horta adiga. intaana
Aniga dadka dhan baa dhegeysanaya, dadka dhan baa dhegeysanaya walaal, hal.
Marka maanta oo dhan hal inaa dhegeysanaya.
Hayo, ku soco, waa ku soco, ku soco. Aniga waxaa hadda waxaa ragga baan ku sheegaya. Okay.
Anaga fiiri,